Ninkii Cabdijaliil ahaa waxa waaye shalay markuu soo jawaabay wuxuu isdhahayay dadka iska jeedi, laakiin god isku sii riday. 6 sac ka hor waxaa soo hadashay Xaliim Yarey. Qofkan ninkaan aqoon waa taqaan, ninkaan aqoonine taariikhda dib aan ku faahi doonaa. Waa gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay ebed taariikhda iyo mataqaanaa qaranka Soomaaliya baal dahab ka gashay, guddoomiye ugu horreeyey gabar Soomaaliyeed guddoomiye mataqaanaa madaxa bannaan doorashooyinka qaranka noqotay, qaranka Soomaalida, dowladdan federaalka iyo maanta waxaan ku faanayna iyo Puntland iyo waxa waaye Galmudug iyo waxa waaye dowladda federaalkan iyo waxa waaye waa hooyadii saldhig u ahayd waaye horumarkan maanta aan ku faanayna. Waxa waaye number one ay ka ahayd taariikhda. Waa idiin sheegi doonaa. Xaliim Yarey 6 sac ka hor Facebookeeda waxay kusoo qortay ninkan waraysi ay siisay. Ayada ma rabin, waxay tiri ninkaan maba aqooninbo, dad badan ii keenay oo siyaasiyiin iyo dad culus oo aniga aan aaminsanay tiri oo aad u aqaano oo Daarood Hawiye isku jiro. Waxay dhaheen cunugan dhalinyaro waaye, waa inaa nid u dhis waraysi. Macnaha wuxuu rabaa dadka oo siyaasiyiinta waxaasuu jeclay inuu waraysto, inuu soo caanbaxo rabaa siyaa la yiri. Saasay qoray 2004-ka, saasay warays ku siisay. Muxuu sameeyey? Inay kasoo hadashay ma rabin, laakiin waxay tiri Yaasmiin markaan arkay wuxuu macnaha shalay muuqaalkaas nacnacdiisa markaan arkay tiri aan igu kalaftay inaan runta sheego. Waxa waaye Cabdijaliil god asaa isku ridi. Shalay inuu soo hadla maba ahenbo, macnaha beeno hataa Yaasmiin ka sheegay. Wuxuu yidhi ani ayadaa isla garan no. Yaasmiin asaa wacay, wuxuu yidhi anigaa dhib ii imaanaya, macnaha reerkaygaa burburaya. Waa ereyga uu Xaliim Yarey ku dhahay waay, waa ereyga uu dad ku dhaha waay. Wallahi bilaa tallahi, waa ninkan cunugan waxa waaye waa saas ma midi sheegin aniga. Cunugan waxa waaye serisi waa cunugan nin profession ma ahan. Nin profession hadduu yahay meel dheer inuu wax ka fiiriya ahayd, macnaha waxaan asaga ka imaan karo inuu ka fiiriya ahayd. Hadda waa kaas godob isku ridi, magaciisa ku baaba'ay. Waxaa la arkay inuu qabiilista yahay, gabadh inuu cunsuriyey waa la arkay, dad badanaa kasoo hadleen, waa la ogyahay gabadh inuu cunsurnimo, Yaasmiin inuu cunsurnimo bare inuu u geysto waa la ogyahay. Mataqaanaa sababtan waxaa waaye dadaa ninkan u taliyo oo mataqaanaa sheekada Xaliim Yarey uu ku sameeyey. Waa idin sheegi doonaa walaalayaal. Xaliim Yarey waxa waaye Xaliim Ismaaciil Ibraahim alla magaceeda, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Ceer. Waxa waaye dowladda Siyaad Barena kasoo shaqaysay, macalimad jaamacadda ummadda ka ahayd, kadibna United Nation ku shaqaynaysa burburkii. Mataqaanaa qayb libaaxa kasoo qaadatay dib u dhiska dalka, in mataqaanaa maanta horumarkan aan gaarayna qaranka Soomaaliya number one ay ka ahayd. Macnaha guddoomiyihii oo ugu horeyso qof Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo loo magacaabo guddoomiyaha mataqaanaa doorashooyinka. Sidoo kale waxa waaye mataqaanaa guddiga farsamadana way ahayd, macnaha xulitaanka, macnaha waxa waaye in mataqaanaa marka horeyso waxa waaye odayaal dhaqameed iyo maadaama Soomaalida qabyaalad ay baabi'isay, odayaal dhaqameed lagu soo xulo, kadibna sheekada la bedelo, tartiib tartiib federaal laga dhigo. Waa lafdhabarka society-ga qaranka dalka waay. Maama Xaliimo waa qof aad aad u culus waay oo miisaan weyn kule waay oo Soomaali meesha lugta dhigto, Puntland, Somaliland, fadhi loo kacay, aad aad loo ixtiraamayo waay. Maamadan maanta waxay soo qortay, waxay tiri waa ii imaad waraysiyan sii arrinta Xamse, doorashada Xamse markaan ka hadlaynay oo doorashadii hore oo mataqaanaa oo aan tegaynay Jubbaland, Xamse inuu u hanjabay oo mataqaanaa uu yiri waxaanan kugu samaynaa haddaad ka bixi wayso Kismaayo, ka bixi wayso. Xamse Kismaayo iga soo buriyey tiri. Muuqaalka waa diiday inuu baahay ninkan baa. Waxay tiri waxaan ku dhahay tiri Cabdijaliilow maxaa dhacay? Xaaskayga waxay igu tiri waa ifuraysaa haddii muuqaalka Xamse iyo Xaliima Xamse wax ka sheegayso aad dahayso. Xaaskayga waxay tiri waa ifuraysaa. Wuxuu ku hadlaya fiiri ninkaas waxa lagu leeyahay wariye waay. Maamada been sheegaysa maantay soo qortay. Maamada ma been sheegayso oo qof culus oo legend ah oo magac iyo maamuus ku leh dalka iyo dad Soomaaliyeed. Waraysigii oo sidiisa ah way baxday, Ayaana Xuseenay siisay, Ayaana Xuseenaa soo daayay wuxuu Xamse ku sameeyey. Bal u fiirso, macnaha waxa waaye ninkan nin noocaas waaye. Marka shalay aniga ninka waxaan ahaa ugu horreeyey oo soo sheegay magaceeda saddexaan, jufadeeda Yaasmiin iyo awowgeeda ninka sheegay aniga waay taariikhdiisa. Kadib waa tidaar saaxiib daar dadka ay soo hadlaan, laakiin ninka oo sheegay reerka anaa si fiican u aqaan. Hadda waxaa idin sheegay, idin caddaynaa, Yaasmiin ninkan ma dhihin reer eerkeeda ma dhihin jooji ma dhihin, asagaa wacay yiri aniga reerkaygaa burburaayo. Yaasmiin ereygaas markii la dhahayne, badanaa dumarka Soomaaliyeed markii la dhaho reerkaygaa burburaayo waxaan mataqaanaa ma samayn kari, dumarka Soomaaliyeed badanaa xoogaa waxaa galayso naxariisaa galayso. Waa sida Maama Xaliimo Yaray naxariista u gashay, Yaasmiin naxariista u gashay. Yaasmiin way soo hadlaysaa haddaa idin sheega. Yaasmiin waxay sheegi doontaa ninkaa inuu soo wacay uu ku yiri reerkaygaa burburaayo, arrintan ma soo daynaayi, intaasuu ku dhahay Yaasmiin. Haddaa idin sheega, Yaasmiin waa soo hadli doontaa haddii ilaa yidhahdo. Marka inuu maanta shalay inuu soo hadlo ma ahayn, god asaa isku rid, wallahi god asaa isku rid inaan ba idin sheegin. Walaalayaal, waa kana Xaliim Yarey tan hayna, caddeyntaan hayna maanta Xaliim Yarey ee ninkan ku sheegtay wuxuu yahay, minaa inuu cunsur yahay, inuu dumarka horumarkooda neceb yahay. Xaliim Yarey afkeeda maanta ka sheegtay. Maamo weyn waa, been ma sheegaysaa? Marka walaalayaal, isku soo duub, waxa waaye dhammaan waa u mahad celinaynaa inta Daarood ah oo ninkan gabadha wuxuu ku sameeyey kasoo horjeesatay. Zaynab Jiji ay ka mid tahay, dad badan oo social media ka hadlay ay ka mid yihiin, waa mahadsantihiin. Ninkan wuxuu sameeyey wax cad oo cad oo cad uu Yaasmiin ku sameeyey, oo Yaasmiin ku sameeyey wax la inkiri kara maaha. Sidoo kale waxa waaye.
Cabdijaliil, waxaa ogaataa wariyaha waaweynaa joogo, adi 500 waxwey kula ah, dad 1 milyan haystaa joogo, dad kaa views badan oo kaa magac weynaa joogo, lajamaa joogo, Cabdicasiis Hareeriyaa joogo, waxaa jooga Ayaana Xuseenaa joogo, wariyaal waaweynaa joogo. Balaad u fiirso, Yaasmiin wareysan karo. Waxaas wax weyn ma waxaas wax weyn ma aha. Macnaha hadafka iyo fikirka Yaasmiin ay rabto inay horumarka dhalinyarada gaarsiiso, inay shaqa abuur u samayso Puntland iyo Somaliland iyo Soomaali meel kasta joogto, inay ku caawiso aqoonteeda, lama joojinaayo. Adigana ma joojin kartid. Daaroodka oo qabyaalada oo gabadhaada ku cunsuriyana ma joojin kartid. Waa soconaa, wariyaalna waa wareysan doonaan haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.